Jimcaha lasoo orday saa uga faa'iidaysataan oo ciyuub u karsataan. Chickenkan aan isticmaalayo chicken thighs aa la dhahaa. Waxaa kusoo dhaqay qal iyo liin dhanaan iyo cusbo. Waxaa soo marmarsanaya marka waxaa waaye mayonnaise, kabsar caleen iyo toon. Xawaajigan oo chickenka loogu talgalay wiilaa iisoo dhiibtay, abaay iisoo tijaabiyo ilahay samara ku qoran. Weli page ma lahan, xawaajiyada tijaabiya ku socdaan. Markuu soo dhameeyaa idinsoo gudbinaya insha Allah. Xawaaji waxaa raba ranji yaroo jaale inaa marsado, midkan gaduudka iga marsama, ma fahamtay? But anyways, no problem. Waa soo shiilanaya. Saliid kuleel inaa kusoo shiishidaa la rabaa oo geesaha dhan gaduud oo ka noqda, caraf ah. Dhirtaana ku darsaday saddexdan xabo, waxaa waaye oregano, rosemary iyo thyme. Waa kana saa usoo shiilayaan ku dhahay, gaduuda kasoo dhigay. Bariiskayga inta kusoo dalcanoyaa, basasha iyo toonta markaa soo dalca iyo kabsarta iyo karootada iyo waxyaro qarfe ah, bariiskaa kusoo shubay. Xawaajigan kaloo iisoo dhiibay oo biryaaniga lagu sameynaa asina ilaa hadda labadaanu sameeyey. Biidni illah guulaa u rajeynaya wiilkaas walaalkeen ah. Waxaa kusoo darsaday maraq digaag. Ugu dambeyn si fiicana isugu soo shiilayaa. Waxaa kusoo darsanaya kabsar caleen iyo si fiicanaan isugu soo walaaqanaysaa. Haddaa rabin maraq digaaga waa iska dhaaf kartaa, cusbo bisaa ku darsan kartaa. Waa soo biyeeyey. Markuu soo bislaaday oo waxyar uu ka dhinaay, chickenkiia aa kusoo dhex shubay. Waxaa rabaa inay xoogaha isla bislaadaan, ma fahamtay, carafta gudaha ay ka gasho. Ugu dambeyn waxaa soo qaatay dhuxul iyo saliid yar, waa isku soo shubay. Qiic yar uu sameynaya bariis albare albare camal oo soo carfaa. Bariiska ma aragta oo Carabta markaa wadada Xamarweyne mareysa, bariiska soo carfaya camal uu soo carfaya. Inaa ka bogsateena rajeynaa. Bye.